Inay maanta iskugu tageen Kismaayo dhammaan madaxdii maamul goboleedyada ayaan arkaynaa. Gogashaasna uu dhigay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe. Haddaba meesha kolleyba asbaabta isugu tageen ayaga ay ugu magac dareen in sidii xal gaari lahaa xorgufta jirta iyo isqoonsidka ee dhexmaray dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo laftirkooda maamul goboleedyada dhexdooda oo wishwish fara badan ka jirta. Amurahaasi haddiiba ayaga ay odayaashu ay leeyihiin waxbaan maartay kasoo saarayna oo xal oo aan waxba u dhimaynin shuruucdii iyo runtii midnimadii iyo sidii loo maaragtay ilaalin lahaa qarannimadii. Waxaa aragti ahaan marka aan usoo jeedin lahayn xukuumaddu inay iyadana ay kusoo dhaweyso niyad sami oo iyadana berito la imaan karaan. Niyad samidaasi wixii kasoo baxane dowladda dhexe iyo iyaga marka ay isu tagaan wax guud ahaan xurguftii iyo saafgarashawaagii labadan beri saameeyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada in meesha ay kaga baxdo. Marka taasi ayaan anaga la qabaa in maaragtay aanan dowladda la imaan iyadana laftirkeeda dhinaceeda wax haddana dib mar kale ee iyadana arrinta hadda murugaysan ee iyadana maaragtay si maaragtay fogeyn karta oo ragaadkii maaragtay haddana meel aanan loo maaragtay meel dayanin haddana inay aado arrintii taas ayaan xukuumadda inay ka baajiso aragtideeda haddii ay jiraan xataa inay salugsan tahay ayaan soo jeedin lahaa Kulmiye.
Waayo, dad kale macno kale u yeelaya shirkan oo leh waa isbahaysi cusub oo saameyn ku leh siyaasadda oo dowladda ku wajahan. Marka dhankaa markii loo fiiriyo, suurtagal ma taha?
Haddii wax kasta dhinaca xun loo rogo oo iyada ay timaado shaki iyo kala fogeyn dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, cawaaqib xumada ka imaan karta iyo natiijadeeda waa yacni lakum diinukum walidiini, oo inay yidhaahdaan maamul goboleedyadu annaga wada shaqayn iyo xiriir nagama dhexeeyaan dowladda dhexe, inay arrintu meesha iyadu ay isu rogto ayaa cabsi yeelan karta. Haddii dowladdu iyada usha dhexda ay ka qabato oo iyada loo baahan yahay midda bar weliba badbaadada qaranka mas-uuliyadeeda ugu weyn iyada ay saaran tahay inay iyadu arrinta hadda taagan sidii looga gudbi lahaa keliya ay ku dadaasho, sidii iyadu maaragtay boogtu ay usii ballaaran lahayd inay maaragtay aysan maaragtay ay u noqonin sabab ayaa xukuumadda la gudboon.
Waya.
Waayo dadka arrimaha sidaa dhahay Kulmiye waxaan qabaa inay doonayaan in la kala fogaado, shakiga uu bato, si aanan markaasi hadafkii dhinaca wanaagsan in laga maaragtay raaco uu meesha uu ka baxo, oo kadibna halkaasi ay tiraahdo xukuumadda waxa meesha kasoo baxay iyo dadka meesha ku shiraayo annaga ma aqoonsanin, mana yani arrinta meesha ay ka wadaan sidaa iyo sidaa kama nihin, halkaana jawaab xun ka timaado. Marka ujeedadu marka ay tahay yani meesha waxa waaye salaan iyo kala taga waxaa dhib ugu jira maaragtay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay.